Mucaaradka uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa fashilinaya doorashada golaha deegaanka oo Khamiista soo socota dowladdu ay rabto inay ka qabato dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba mucaaradka maxay samayn doonaan? Ma banaanbax ayay dhigi doonaan maalinta Khamiista oo 25-ka Disembar ku beegan, mise ciidamo ayay adeegsan doonaan oo awooddooda ayay ku baajin doonaan doorashada golaha deegaanka? Faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxda ugu sarreysa guddiga doorashooyinka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay qorshaha mucaaradka ay wadaan kulan ka dhacay madaxtooyada ayaan kula wadaagi doonaa, iyo amar uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ceeb iyo fadeexad ayuu wajahayaa, maadaama dadkii isdiiwaangeliyey badankood aanay qaadan kaarka codbixinta, sidoo kalena aan la filaynin in maalinta doorashada ay dadku isugu soo baxaan. Soo dhowaada, waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha dowladda ay wadato iyo dhinaca kale mucaaradka oo awood adeegsanaya ama raba inay fashiliyaan doorashada. Muuqaalka sheergaray, aragtidaadan xor ayaad u tahay. Sida hordhaca warkeena aad kusoo daawateen, Khamiista soo socota oo ku beegan 25-ka Disembar magaalada Muqdisho oo dhan waxaa ka dhacaysa doorashada golaha deegaanka, waxaana shacabka Muqdisho ay dooran doonaan cidda hogaaminaysa degmadooda ama degmo kasta shacabka ku nool. 523 goobood ayaa lagu qabanayaa doorashada ama ay ka dhacaysaa. Waxaa isdiiwaangeliyey 900,000 oo qof iyo ka badan, waa dad 1 milyan ku dhow. Kaarka codbixinta, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay, waxaa qaatay haaf ka mida dadka isdiiwaangeliyey. Dadka qaarkood weli waa ay diidan yihiin inay kaarka soo qaataan kadibna ay codeeyaan, maadaama la qasbay, awoodna loo sheegtay. Xitaa dadka hadda kaarka qaatay codbixinta badankood waxaa la aaminsan yahay inaanay imaan doonin maalinta doorashada oo aanay codkooda dhiiban doonin. Taas marka haddii ay dhacdo, guddiga doorashooyinka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhba fashil ayay wajihi doonaan. Doorashada beenaadka ahna ay soo abaabuleen waxay noqon doontaa waxba kama jiraan. Dhanka kale waxaan xogo ku haynaa in mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ay wadaan qorshe ay ku fashilinayaan doorashada golaha deegaanka. Mucaaradka ayaa laba arrinba qorsheenaya: in maalinta doorashada oo 25-ka ku beegan inay magaalada ka dhigaan banaanbax oo xisbigooda ama xisbiga Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan mucaaradkaba dadka taageersan banaanbaxaasi loogu waco, iyo xitaa dadka la barakiciyey, si magaalada maalintaas ay u noqoto maalin banaanbax, inkastoo dowladdu ay awood adeegsan doonto, iyada xitaa dagaalami doonto ama in la fashiliyo ay ka hortegi doonto. Ama mucaaradka waxay samayn doonaan inay maalintaasi ciidamo banaanka keensadaan hotelka Jaziira iyo aagaas oo dhan ilaa number 4 ay yimaadaan, halkaasina ay markaas isku dayaan inay awood ku hor istaagaan doorashada. Taasna dabcan mucaaradka inkastoo awooddeeda buuxda aanay lahayn, haddana haddii ay sameeyaan dagaal ayaa dhici kara, magaalada Muqdishona dhib ayaa ka imaan kara ama ka dhici kara. Marka mucaaradka marnaba ma ogola doorasho boob ah oo dadka awood lagu diiwaangeliyey in dowladdu ay qabato. Doorashada golaha deegaankana dabcan shacabka waxay u muuqdaan in la qasbay oo awood loo sheegtay. Qof haddana aad barakicisay, haddana kaarka qaado xoog aad qaado ku dhahday, oo haddana isagoo waddada maraya qafaalatay oo afduubatay, kadibna isdiiwaangeli aad dhahday, dadkaas oo kale waad taqaanaan ama waad garanaysaan inaanay marnabo ku imaanayn. Dadka ma guryaha ugu tegaysaa? Waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu maalintaasi doorashada qabto, isaga oo raba inuu olole ka dhigto, sidoo kalena uu ku faano in isaga uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey burburka kadib ee doorasho qabta. Taariikhday u gelaysaa. Marka 900,000 oo qof, dad 1 milyan ku dhow in xoog lagu diiwaan geliyey, kaarkana ay qaataan haaf ka mid a, taasaaba waxay caddaynaysaa ama ay tilmaamaysaa inay fashil tahay doorashada oo aanay waxba ka jirin. Tan kale, guddiga doorashooyinka fariimo wacyigelina ayuu faafinayaa. Waxaa la tilmaamay in goobaha codbixinta la furi doono 6da subaxnimo, lana xiri doono 6da fiidnimo. Inta udhexaysana dadka laga rabo inay feelalka galaan, codkooda dhiibtaan. Sidoo kale 4000 oo dhalinyaro ah ayaa la tababaray oo guddiga doorashooyinka uu soo bandhigay si doorashada ay uga qayb qaataan, si volunteer ah ama isxilqaana ayayna ku shaqeynayaan, oo yacni goobaha codbixinta ayay dhalinyaradaasi tegi doonaan. Marka amniga magaalada Muqdishona aadaa loo adkeeyey. 24-ka December oo Arbacada ku beeganna wadooyinka caasimadda oo dhana la xiri doonaa, wax dhaqdhaqaaqa ma jiri doono, bandow ayuu magaalada geli doonaa ama la gelin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Wuxuu madaxtooyada ku qaabilay oo uu kula kulmay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo kala hadlay howsha halka ay marayso, caqabadaha imaan kara ama taagan dhinaca amniga, waxyaabahaas oo dhan. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in dhammaan howlwadeennada ay heegan ku jiraan, amniga caasimadda kor loo qaaday, sidoo kalena ciidamo badan oo gaara la diyaariyey si ay u sugaan goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Sidoo kale wuxuu la wadaagay Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, madaxweyne wuxuu la wadaagay in mucaaradka ay wadaan qorshe ay rabaan inay doorashada ku fashiliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u sheegay in qofna aanu hor istaagi karin doorashada, loona baahan yahay in iyagu shaqooyinkooda ay gutaan, horeyna ay usii socdaan. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Doorashadan ma u dhici doontaa sida loo qorsheeyey mise way fashilmi doontaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Dad badan waxay ka cabsanayaan in maalintaasi falal amni dare ay dhacaan, inkastoo ciidamada heegan ay ku jiraan. Wadooyinka caasimaddan waa la xiri doonaa maalintaas. Adiga waxay kula tahay aragti a commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii.
Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horeyna waxaan u galahayaa dhowr kelmadood oon ku soo igaga soo aaday inaan meeshan ka idhaahdo. Jubbaland iyo madaxdeeda, gaar ahaan Madaxweyne Axmed, waxaan ugu hambalyaynayaa martigelinta ballaaran ee ummadda intaan la eg oo isu timid ay u fidiyeen iyo sidii quruxda badnayd oo nolo kugu soo dhoweeyey airportka. Aad baan labadaba uga mahadinayaa, martigelinta iyo sidoo iyo soo dhoweynta labadaba. Taa marka laga tago, Jubbaland anigu waxaan si gaara u joogay markay dhalanaysay. Caaway haddaan qiyaasno waa 12 jir. Puntland dhul weyn iyo deegaan weyn bay haysataa. Waan qiyaasahayay in Jubbaland ay horumar ballaaran ku dhaqaaqi doonto oo daadejinta xukunka iyo resourceska labaduba faa'iide ay keeni doonaan. Waan qiyaasayey, waana muuqataa. Weliba sidaan si ka badan oo ka dheeraysa yaan u qiyaasayey. Waxaananse marnaba aanan qiyaasay Jubbaland inay gacan u fidin doonto dowladda federaalka, oo marka laga shakiyo, dhallinyaradu waxay tidhaahdaa guribaa ku dumay Soomaaliya, in guri ku dumo marka laga shakiyo, inay shir intaan la eg inta isugu yeerto dhahayso: "War aayihiina ka tashada, war meeshaa nabadda ah si sharafla ugu soo dhowaada, war wixii aynu yeeli lahayn aynu yeelno, aynu ka tashanno." Runtii waa qiyaasahayey inay tooda ku fillaan doonaan, laakiin intay toodana ku filloodaan gacan inay u fidiyaan dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed waa sharaf. Waa u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa. In looga daydana waa tilmaamayaa oo gobollada kale insha Allah midaan oo kale mar dambena inaysan ugu dhicin baan rajaynaynaa. Laakiin adduun weeye, wax kastaa iska yimaadee, waa ku ammaanaynaa sida Jubbaland ay u gudatay waajibkoodii, sida ay u garteen Soomaali markay khatar gashay inay ayagu gacan u fidiyaan. Waxa weeye wax wanaagsan. Dhanka kale waxaan leenahay xukunka oo federaal la geliyo oo la dedejiyaa tanoo kaley leedahay. Haddii aynun markii Jubbaland dhalanaysay wax kasta aynu si kale u arki lahayn, maanta wax gacan noo fidiya, wax na soo dhoweeya, wax maaragtay noo fududeeya inaan go'aanadan gaarno u malayn mahayo inaan heli lahayn. Tillaabadaas aan qaadnay annaguna waa isku bogaadinaynaa, Jubbalandna waanu ku bogaadinaynaa. Taa marka waxaan halkaas arkaynaa federal systemka sida uu faa'iidada u leeyahay iyo ciddii ka walwalsanaydow haydinka baxdo. Waxay noqonaysaa system isdheelitira oo haddii odagu qarqaryoodo gacanta la qabanahayo, haddii dowlad goboleedka wax ka jiraanna talo iyo taakulayn iyo gacanqabadba la siinayo. Maantayto Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Jubbaland inay Soomaaliya gacanta soo qabato, inay fursad ay ku tashato siiso, in aynu kulligeen halkan inta isugu nimaadno war muftiyeedkii dhammaystiraayoo isfasirahayay.
Aynu soo saaro. Sidaa la adligeed waan hambalyaynaynaa go'aanka Jubbaland oo ay ku martigelisay hawshan. Waan hambalyaynaynaa soo dhoweynta iyo garashada badan, waana ku faraxsannahay runtii wax walba sida ay u dhaceen iyo sistamka dowlad dhiska oo aynu qaadanay, oo ah in maantayto haddii federal systemkii la saluugay, Jubbaland oo kale ay gacanta soo qabato ay leedahay ha laga badbaado. Taa marka aan ka baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo intaa waxaa iga dheer, Jubbaland waa 12 jir keli ah. Hadday gaari lahayd 24 iyo 20 iyo wax lamida, intay qaban lahayd maaqaan, laakiin dowladdan curdanka ah, cimriga dowladda 12 sano wax weyn maaha. Waxa weeye waan hambalyaynaynaa, halkaasaan uga gudbahayaa. Taa ka sokow, waxaan rabaa inaan indhaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ku soo jeediyo dowlad goboleedkan Jubbaland waxaa ka jira abaar baahsan. Inteennaan joogta, ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku dhaqan, dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba waxaan ku boorinahayaa in loo gurmado oo abaartan maanta jirta oo Jubbaland ka jirta laga kaalmeeyo, way mudan tahay. Waa ka gudbahayaa intaas. Waxaan rabaa inaan si kooban wax ka dhaho arrinta Soomaaliya guud ahaan, anoo isku dayahaya inaan si kooban uga hadlo. Waanu hadallay haddaanu nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, annagoo ku jirna, annaga iyo intii nagala soo qayb gashayba aaya ka tashiga yaga ka hadlayna. Waanu hadallay, hadalka iyaguna wuxuu ku yaalaa warmurtiyeedkii aynu soo saaray. Wixii aan dhihi lahayn halkaasay ku cad yihiin. Ma rabo inaan hadal kale ka dabageeyo, laakiin waxaan walwal badan ka qabnaa oo aynu hoosta ka xariiqaynaa hubanti la'aanta naga haysata dhanka siyaasadda, oo gaar ahaan wixii aynu qornay oo ka ballannay oo ku dhaqmi jirnay oo ahayd afartii sanaba mar inay dhacaan doorasha inay dhacdo, kuna aadan 15-ka May, inaan ka walwal qabno waa nasiib daro. Doorashadaasoo hadday baaqato, walow si fiican aynu uga hadalnay warmurtiyeedkii, waa rajaynayaa inaysan baaqan, laakiin waxaan ka baqayaa hadday baaqato waa hubaal cawaaqib xun bay Soomaaliya uga tegi kartaa. Waxaan aada u soo jeedinahayaa kana walwalsanahay doorashadaas inaan laysku dayin inay wakhtigeeda iyo qaabkii loo ballamay ay waxba iska bedelina, sideedii ay ugu dhacdo. Doorashada ka sokow, waxaan rabaa oo walwal badan ka qabaa constitutionkii Soomaaliya, oo waxaa lagu heshiiyey haddaan rabno dowlad inaan noqonno, aasaaska dowladnimadu waa heshiis bulsho. Constitution baan meel dhiganay, waanu waa sida lagu bedelahayaanu ka hadalnay, aynu ku dhaqanno waanu nidhi. In constitutionkii si aan loo dhammayn loo bedelo, walwal badan iyo mustaqbal xumay Soomaaliya gaarsiin kartaa. Waxaan adkaynayaa, si cadna u sheegayaa, loo anna qof kasta oo ku fakeri karana aan uga aan xusuusinayaa, war dhibaatada ka imaan kadha doorasho baaqatay, war dhibaatada ka imaan kadha constitution si gaar ah loo bedelay, dowlad la'aan bayna dhaxalsiin kartaa mar kasta, oo welibana sidii 91-kii dhacday ka sii xumaan karta. Ayadana waan ka hadlahayaa oo waa ka digahayaa. Waxaan kaloo sidoo kale aada uga xumahay oo dhaqan Islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aan ahayn, sida corruptionka maanta jira uu xargaha u goostay oo meel aan laga hadli karin iyo tusaale aan ku bixin karaba aanan garan karin. Corruption waa ceeb. Ummad dowlad rabta oo Islaam ah oo mas-uuliyad lihi ma ku dhaqanto. Dowladnimo iyo corruptionna isma galaan.
Jeebka dowladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan, dowladnimona laguma ahaan karo. Jeeb baanu leenahay, jeebkayaga halkaas weeye. Wax kasta oo ka duwan ama wax kasta oo si khalada ku yimaada waa corruption. Dowladnimo iyo corruptionna isku meel ma galaan. Waxaa khatar ay ku aadan tahay oo khataru haysataa midnimadii dalka oo ay ka imaanayso qodobadan aan sheegay iyo talaxumooyin horay u dhacay oo qaybo badan oo Soomaaliya ah ka dhacay. Waxaan maanta ka baqahayaa qaybo kale oo Soomaaliya inay goostaan in lagu khasbo baan ka baqaya. Hadday taasi dhacdo, tii hore annagoo annaan xal u helin, Soomaaliyadii aynu jeclayn waanu adkaan doontaa inaan midnimadeedii helo. Dadkan iyo dalkanna midnimaday micno ku leeyihiin. War yaa khatar la gelin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sida lagu socdaa khatar ayay gelin kadhaa midnimada iyo wixii lamida. Sidoo kale, nasiib darro waxa weeye, dalkeenna waxaa ka jira qaybo badan oo kamida argagixiso. War argagixisada istaraatiijiyad midaysan, midka jooga gobollada dhexe iyo midka Calmiskaad jooga iyo midka Jilib jooga, waa qaran baanu nahay. Hal istaraatiijiyo midaysan waa inaan kula dirnaa. Hadday noqoto adigu keligaa soco, adna sidan baan kugu talinahayaa, waxay keeni kartaa in la kala quusto. Haddii la kala quusto, hawsha laysku xasdana meelay ku dhammaan doonto ma garan karo, mana fiicna. Sidoo kale istaraatiijiyada la dagaalanka argagixisadana waa waxyaabaha na kala kaxayn kare. Aynu helno istaraatiijiyad mid ah oo kan Calmiskaa jooga iyo kan Jilib jooga iyo kan gobollada dhexe jooga iyo kan Goofguduud jooga si isku si mid ah ay u socdaan. Ugu dambayntii, waxaan hoosta ka xariiqayaa oon dadkeenna xusuusinaya dowlad goboleedyo dhowr ah oo lamid ah middaan aynu joogno yaanu leenahay. Goormaa u dambaysay in ay mandatekoodii sidii caadiga ahaa dadkoodii inta ay ku laabtaan ka soo tartan galaan oo ama la doorto ama ay doorashada waayaan? Waxaad moodaa dhammaan waxay hadda ku wada jiraan muddadoodii way dhaafeen, waxay ku joogaan sharci daro. Waroy dadka mar haddii laysu keeno oo la yidhaahdo dowlad baan noqonaynaa, ama mid federaala ama mid hoose, dadka Soomaalida mana dhaqdo mana geyaan in la yidhaahdo intaad doontid iska joog. Maalinka ay dhammaato wakhtigii loogu talagalay, wax allaale wixii ka dambeeya ama ka ratima waa xaaraan. Qofku inuu ka dagaalamo xaq u leeyahay, inuu diiduu xaq u leeyahay. Waxaana weeye cawaaqib fiican dowladnimadeenna uma wado. Waxaan ku boorinahayaa dhammaan qodobadan aan soo sheegay iyo kuwo badan oo dowladnimada u daran oo geesaheenna ka dhacahaya, ha laga waantoobo, sababtoo ah annaga dowladnimaan rabnaa, dowladnimaa isukaaya keentay. Waxa aanu ku wada jiri karro, sharaf iyo karaamo ku lahaan karnaana waa dowladnimadeenna oon dhowranno. Sida hadda qodobadan dhowrkaah oon ka hadlay, dowlad la'aan bayna gaarsiin karaan, khatar badanna waa keeni karaan. Intaas ayaan ku soo koobahayaa warkii aanu odhan lahayn oo rasmi ah. Waxaanu ku sheegnay haddaanu nahay intii nagala soo qayb gashay kulankaa ballaaran oo safarka dheer u soo galay iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeedba, warmurtiyeedkii aynu soo saaray oo aan rajaynahayo inaan si micno leh dabagelkiisa iyo fulintiisaba u dhammaystiri doono. Waxaanu isku ognahay Soomaaliya yaan la hagran, Soomaaliya ha loo hagarbaxo, Soomaaliya ha laga daayo Waxyaabaha aan dowladnimada dhaqin ha laga daayo. Waa mahadsantiin.